Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland General Muumin ayaa goor dhoweyd waxa ay u daateen guriga magaalada Garowe oo ku leeyahay Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo lasoo helay xogta ah in laga abaabulayo dhibaato ka dhan ah amniga magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Taliya Muumin ayaa ciidamo boolis ah oo uu hogaaminayo ayna weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad casta ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland waxa ay u daateen goobtan ay ku shirayeen xubno aan iyagu isaga bixin magaalada Garowe oo ka mid ah kuwa abaabulaya dhibaatada ka dhanka ah dhankaas iyo magaalada Garowe. Waxaa halkaas laga qabtay wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo bartiisa Facebook kusoo qoray qoraalle hanjabaad ah oo uu ku sheegay in aaga kala duwan oo dowlad goboleedka Puntland uu ku shaqeeyo si toos ah looga dhigi doono aagag ka caagan dhammaanba horumarka. Meelaha uu sida tooska ah sawirada uga soo qaaday waxaa ka mid ah madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu sheegay in laga dhig inay tahay goobta laga burburinayo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale ninkan waxa uu soo qaatay sawir muujinaya taliska ciidanka booliska, waxa uuna sheegay kuna hanjabay in xarunta taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe loo bedeli doono sida aag la burburiyey iyo goob qarax uu saameeyey oo kale. Wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale bankiga dowlad goboleedka Puntland ayuu iyagana sheegay in laga soo bixinayo dhaqaale uu ku sheegay in lagu burburinayo dowlad goboleedka Puntland. Waxuuna sheegay in gacan bir ah ay ku qaban doonaan dadka ku sugan goobtaas, isagoo sidoo kale sheegay in goobtaas loo bedeli doono guryo lagu kala tegay iyo dhul ay dhibaatooyin saameeyeen. Meesha sida aadka ah uu u beegsaday islamarkaana uu dhowr jeer boostiyaha hanjabaadda ah iyo qoraalada hanjabaadda ah kasoo qoray waa xarunta baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo uu si toosa uga hadlay culayska gaarka ah ee ka taagan iyo caqabadaha ay dhinacyadu wajahayaan. Ninkan ama wiilkan uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ku sheegay dhammaanba aafada waxa uu ugu yeeray iyo burburinta dowlad goboleedka Puntland halkan laga wadaahi in ay tahay dhankaas iyo marka la eego ee xarunta baarlamanka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uuna sheegay halkaas in ay la beegsan doonaan madaafiic halis ah. Weliba markaas waxa uu magaciisa sheegay sargaalka lagu magacaabo Jimcaale, oo uu sheegay in Generaal Jimcaale uu shaqadiisa ka qabsan doono islamarkaana uu si toosa dhulka u dhigi doono wax walba oo la xiriira goobtan iyo sidoo kale go'aamada kala duwan ee kasoo baxaya. Arrinta culayskeeda wadata islamarkaana uu doonayo in uu baarlamanka dowlad goboleedka Puntland ka jawaabo waa doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Boolisku sida ay xaqiijiyeen waxay halkaas ugu tageen xubno dhalinyaro ah oo halkaas ka waday kulamo arbushaad ah. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugnaa dhalinyaro haysta hub sharci darro ah. Ninka ugu sarreeya ee dhalinyaradaas shirinayay, dhaqaalaha bixinayay, dhibaatadana abaabulayay waxa uu ahaa wiil uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeynna gacanta ayay boolisku kusoo dhigeen wiilkan dhalinyarada ah. Taliyaha taliska booliska ee dowlad goboleedka Puntland si gaar ah saldhigga magaalada Garowe ayaa loo gacangeliyey, waxaana hadda ku haya gacanta laamaha baarayaasha, iyadoo si toosa su'aalo loogu weydiinayo falalkan lidka kuwa ammaanka ee waday iyo sidoo kale qorshaha dhibaatada ku ah bulshada ee gobolka Nugaal ee uu sida tooska ah u abaabulayay. Waxaa sidoo kale ninkan lasoo taagi doonaa maxkamad, waxaana wax laga weydiin doonaa hadallada brobagandada ah, dhibaatooyinka abaabulan, wararka aan salka iyo raadka toona lahayn iyo hanjabaadaha aan loo meeldayin ee u jeedinayo madaxtooyada Puntland, goobihii dhaqaalaha dowlad goboleedkaas, goobaha ammaanka oo boolisku ugu horeeyo iyo sidoo kale goobaha sharci dejinta. Dhammaanna waxay ka dhigan tahay in wiilkan dhalinyarada ah iyo dhalinyarada kale ee abaabulan ee gadaal laga riixayo ay beegsanayaan xaruntii ugu sarreysay dowlad goboleedka Puntland. Waxay sidoo kale beegsadeen xaruntii ugu sarreysay ee sharci dejinta ahayd eeba soo saaraysay hoggaanka sare ee dowlad goboleedkaas. Meelaha kale ee la beegsaday waxaa ka mid ah xaruntii amniga iyo sidoo kale sharciga oo ah booliska iyo sidoo kale xarumihii dhaqaalaha, waana goobihii iyo ilihii ugu muhiimsanaa ee jiritaanka dowlad goboleedka Puntland. Wiilkan waxaa dhalay Faroole walaalkiis ka weyn oo la taliye u ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni.
Isagoo carar ah ayuu tegay dhankaas iyo magaalada waa Garowe duleedkeeda. Waxaa halkaas kula sugan xubno uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Shido ayaa sidoo kale qayb ka ah. Saraakiil ka mid ahaa xubnaha sarsare ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale halkaas dhuumasho ku jooga. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in ay faraha kasii bixi karto. Boolisku waxay sheegeen in saacadaha soo socda ay samayn doonaan howlgallo kale oo ay kusoo qabqaban doonaan xubno dhalinyaro ah oo abaabulan, xogtoodana ay hayaan, iskuna abaabulaya xaafado ka tirsan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Faroole iyo wiilashiisa ayaana loo arkaa inay wajahayaan waa in si toos ah loo beegsado islamarkaana gacanta lagu soo dhigo. Wiilka Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu isagu yahay wiil dhalinyaro ah oo aan qayb ka ahayn siyaasadaha, balse waxaa loo arkay inuu yahay nin aan si weyn loo dareemi karin dhaqdhaqaaqiisa, dhaqaalo badan lagu aruurin karo, Garowe aan ka cararayn, dhalinyaro badanna abaabuli kara. Halka dhalinyaradii waaweyneed ee uu dhalay Faroole ay isaga baxsadeen magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan dhinacyadan, iyadoo sidoo kale la isla qaadanayo tillaabooyinka iyo go'aanadii wax ku oolka ahaa ee dhinacyadan ay hoosta ka xariiqeen. Caqabadaha qaybtood ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Booliska Puntland ayaana sheegay in ay qaadayaan tallaabo walba oo meesha looga saarayo caqabadahan ammaanka iyo kala dambeynta lagu soo celinayo. Waxay sidoo kale boolisku sheegeen in la beegsanayo cid walba oo loo arko inay lid ku tahay ammaanka, si gaar ah siyaasiyiinta sida isha lagu hayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayaan. Arrinta ayaa waxay u muuqataa in hadda ay faraha kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid halisa, dhinacyadu ay qaadayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, caqabadaha ay wajahayaanna ay yihiin kuwo aan marnaba waxba laga qaban karin. Caqabadahan ayaa ah kuwo si toosa u saameyn doona guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee Puntland, siyaasadda dowlad goboleedkaas, arrimaha kala duwan ee la xiriira ee dhanka horumarinta bani'aadamnimada iyo sidoo kale ee arrimaha sida gaarka ah dowlad goboleedkaas u saameynaya. Xaaladdu waxay u muuqataa in faraha ay kasii baxayso, caqabaduhu ay yihiin kuwo isdaba jooga, ay xilligu uu marayo xilligii ugu dambeeyey, islamarkaana tillaabooyinka ay qaadanayaan ay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ayaana ah kuwo mar walba u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah u dul hoganaya mas'uuliyiinta sare ee dowlad goboleedka Puntland. Dhibaatooyinku waa mid aad u sii fara badanaya marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman. Caqabadaha ayaana u muuqda inay yihiin kuwo aan marnaba waxba laga qaban karin. Wiilka Faroole hadda gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa sidoo kale la filayaa wiilal kale oo Faroole dhalay in gacanta lagu soo dhigo, Maxamuud Shido iyo sidoo kale ee guriga ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal. Iyagana waxaa la filaya in baaritaano lagu sameeyo. Ilaa iyo haddase iyagu ma cadda wax qaraabadooda ah oo lid waa falalka lidka ku ammaanka ka qayb qaadanaya, balse Faroole ayaa u muuqda wiilashiisa oo dhan in arrintan ay qayb ka yihiin. Taliya Muumin ayaana waxa uu ku hanjabay in gacan bira ay ku qaban doonaan cid walba oo loo arko in amni xumida ay ka qayb qaadanaysa ama qayb ay ka tahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhay iyo go'aanada kala duwan ee la gaaro.